Xarunta Dhaxalreeb oo ka shaqeysa arrimaha cilmi baarista iyo qabashada doodaha muhiimka u ah horumarinta dalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan saameynta maandooriyuhu uu ku hayo dhalinyarada. Madasha oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo dad u badan dhalinyaro ayaa lagu lafaguray dhibaatooyinka dhalinyaradu ay kala kulmaan isticmaalka maandooriyaha oo dalka ku soo batay sannadihii lasoo dhaafay iyo sida looga wacyigelin karo dhalinta. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Maxamed Xaaji Axmed oo xubin ka ah golaha sare ee Dhaxalreeb.
Waxay u taagan tahay, sida magaceedaba uu u dhadhamayo dhawaaqiisa, in ay isku xidho oo ay noqoto buundadii isku xidhi lahayd jiilashii hore ama jiilasha sii socda iyo jiilasha soo socda, in ay u kala wareejiso hantida dhaxalka ah ee qiimaha badan ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, ee dhinac walba nolosha ka taabanaya, isuguna soo aruuraya dhammaan marka la isku soo xooriyo hoggaan wanaag iyo maamul wanaag iyo ummad aayaheeda si hagaagsan uga tashata inay ka soo baxda la rabo.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii ka qayb galay doodda ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay saameynta maandooriyaha iyo sida dhalinyarada looga wacyigelin karo isticmaalkiisa.
Ha noqoto shaqada badan, shaqa la'aanta ama shaqadii oo loadkii oo ku badatay ayaa marka waxaa ka beermaya PTSD da, post traumatic stress disorder, oo baqdinta ayuu isleeyahay mararka qaar u isticmaal adiga oo ka helayo energy ama naxdin la'aan. Marka overdose uu noqonayaa, waana lagu dhimanayaa. Taa waa mid. Midda labaad, dadku maxay hadda ugu dhiiradaan ama maxay u lumeen? Waxaa qofku hadda waxaa lumay valuegii baa lumay.
Meelaha oo la geeyo dhaqan celinta, kuwa hadda say u shaqaynayaan way ka duwanaayeen kuwa hore say u shaqayn jireen, oo qofkii mar la geeyo way iska yara adkeed inuu ku laabto.
Qofku markuu overdose qaato, tusaale ahaan hal ampoule uu qaadanayo, awal hore dhowr GC uu qaadanayay, hal ampoule, laba ampoule, saddex ampoule, marka dambe wax bini'aadanka jirkiisa ka ziyaada ah qofku markuu qaato, waxaa laga yaabaa inuu heart attack ku dhaco amaba xididada dhan istaagaan ama waxyaabahaas. Marka dhimasho way imaanaya ugu dambays.
Agaasimaha xarunta Dhaxalreeb Cabdi Axmed Baafo ayaa soo xiray madasha.
Dadka tiradooda markaad fiirsid, tirada mataqaana maandooriyaashan uu hadda dhibkuu ku hayo iyo dhakhaatiirta markaad fiirsid, isuma dhigmaan, soo maaha? Waxaan u baahannahay dhakhaatiir intaan ka badan aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dhakhaatiir tayadooda intaan ay ka badan tahay. Tayadaas si loo hagaajiyo waxay u baahan tahay marka farsamo, cilmigii jaamacadda lagu soo bartay in farsamo lagu daro, waana farsamadaas farsamada qofka waaye araggaa laga qaato maaragtay. Waxaan rabnaa marka inaan labadaas oo isu tegey ay wax ka xalliyaan dhibkan haddeertaan taagan, ay wax ka xalliyaan. Ay Dhaxalreeb waxa ay sanadka kan 2022 bisha December ah way 4 sano jirsatay maaragtay. 4 sano aan shaqaynaynay, shaqooyin fara badan ayaan isku daynay inaan qabanno, laakiin fari kama qodna. Dadka aan rabno in aqoonta aan ka soo wareejinno way tiro badan yihiin.
Sida Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.